Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo uu weheliye wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Yuusuf Ibraahim, ayaa kormeer ku tegey Jaamacadda Hargeysa University. Kormeerkan wasiirada waxaa ku wehelinayey guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda macalimiinta iyo Guuleed oo ka mid ah la taliyayaasha wasiirka. Kormeerkan Jaamacadda Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey maamulka Jaamacadda Hargeysa, waxaanu wasiirka iyo wafdigiisu ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Hargeysa, waxaana halkaasi uga warbixiyey mas-uulada qaybahaasi kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa.
Kalaaskii koowaad weeyaan. Marka waxaa ku dhan imaka waxaa ku wada jira Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Muuse, way isgarab taagan yihiin, classmate ba ahayn. Marka waa kuwan labadii sawir isgarab taagan yihiin. Samaala ku jira, Jirif Allah yarxame waa kan. Markaa tiiman badan rag waa yar, tiiman badan oo dhalinyar, tiiman dhalinyaro badanna way ku jiraan oo imaka xilal kala duwan iyaguna laftooda hay-adaha dowladda ka haya.
Shaybaarka Jaamacadda Hargeysa laba qaybood ba iskugu jira. Qaybna waxa weeye waa scienceski, qaybna waa engineeringkii. Marka qaybta imika aynu joogna waa qaybtii scienceska. Welibana gaar ahaan qolkani wuxuu iskugu jiraa laba qaybood. Waxaa dabcan markaa laababkii loogu talagalay educationka iyo sidoo kale waxa weeyaan laababkii shaybaarka caadiga ahaa ee ardayda dabcan markaa medical laboratoryga loo tababarayo. Labadaba dabcan markaa uu iskugu jiraa. Badiyaa waxaan samaynaa wax kale maaha, waxa weeyaan marka uu macalinkii ardaygii galaaskii wax ugu soo dhigo in dabcan marka waxa weeyaan ama macalinkii uu noo yimaado ama annaga oo laabkii dabcan joognaa aanu macalinkii dabcan markaa aanu caawino, sida hadday tahay tijaabooyinkii kala duwanaay oo kale. Markaas waxaanu isku daynaa inaanu ardayga taabsiino. Ha igama aha buunbuunin, igama aha. Waxa weeyaan ardayga markuu noo yimaado waanu tusinaa, dabeetana dhinac baanu uga baydhaan idhahnaa, "Go ahead, adigu haddaba samee."
Intaasi kadib wasiirka iyo wafdiga la socday waxa ay soo kormeereen halka ay waxbarashada ugu jiraan 313 macalin oo ka kala socday gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Hawd, kuwaasi oo tababar halkaasi uga socday. Waxaana halkaasi warbixin ka dhegaystay wasiirku macalimiinta iyagu tababarka ku jira.
Waxaanu doonaynaa maanta inaanu warbixin kooban idinkaga siino macalimiinteenna in serviceka ku jira ayaa muddo bila waxaa halkan uga socday tababar la xidhiidha maaragta kor u qaadista markaa tayada macalinka. Tababarku wuxuu ahaa 1000 macalin in la tababaro. Marka annaga waxa nagu soo hagaagay 313.
Iskuulka aan ka socdaa waxa weeyaan degmada Hargeysa ayuu hoos imanaya. Waxa weeyaan toddobadii tuule ee laga soo jaray degmada Salaxley, tuulo ka mid oo la yidhaaha Galoolo Bari, taasoon wasiir kaa codsanayna iyada lafteedana maanta aan jaanis u helay in ay duruuf badani ka muuqato iskuullada iyo wixii lamid ah, taasoo aan ogahay inay kaan joogo la mid yihiin gobollada meel kastaba ha joogaane dalka, gaar ahaan kuwaasina aad bay u dayacan yihiin. Waayo mudane wasiir, 13 sannadood baan soo shaqaynayay, wax mushaar aan la elin ma jirto, anoo intaa usoo shaqaynayay volunteer.
Ani magacaygu waa Amiin Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka socdaa Sheekh Madar Iskuul, loona garan ogyahay Xuseen Giire. Haddii aan intaa ka imaado tacriifkayga, horta barnaamijku si fiican buu nagu socdaa, waan ugu mahadnaqinaa dowladda iyo wasaaradda labadaba. Si fiicanna waa noogu socdaayoo macallimiintu dee aqoon-yahan oo aqoonteeda kor u qaaday oo Jaamacadda Hargeysa ugu mahadnaqayno ayaa nala kulmay oo khibrad iyo aqoon labadaba ka faa'iideysa. Sida kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka in la soo booqdo.
Waxaa naloo soo xulay macallimiin kuwii ugu fiicnaa. Waxaa ku jira macallimiin badan oo jaamacadda aad looga, maxaan dhahday, hadal hayn jiray. Waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa 2017-kii qeybta nutritionka.
Macallimiinta halkan tababarka ugu jira ayaa waxaa la sii dardaarmay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, wasiiru dowlaha iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa.
Waa inay ku qalabaysnaadaan dhammaan qaybihii kala duwanaa ee dugsiga hoose ka baxay oo dhan. Marka runtii taada inay u diyaargaroodaan waa muhiim. Taa kalena runtii waxaa isla eegi doona tiimka wasaaradda iyo qaybteeda akademiga isla eegi doona in ay idinku jirto inta aydaan tegin hal maalin ama sessions aad ku qaadataan tababaro la xidhiidha habkaad wax u dhigayso.
Fariinta ugu muhiimsan ee aan doonaya in aanu idiin diraa waxa weeyaan ina ardayga akhlaaqda aad ka dhistaan, idinkoo sida ugu fiican oo ilmahaaga sidaad u waaninaysay ama ugu naxariisanaysay ama aad hadalka ugu wanaagsan aad u gudbinaysay aad ugu gudbiso. Qodobka labaad waxa weeyaan macallimiin ahaan inaad idinkoo diyaarsan aad galaaskii tagtaan.
Maamulka jaamacadda qaybaheeda kala duwan nagu soo dhaweeyey jaamacadda, idinkana aad baanu idinku mahad celinaynaa inaad doorateen Inaad ka mid noqoteen groupkii ugu horreeyey ee qaabkan aanu doonayno macalimiinta in loo tababaro lagu bilaabo dugsiyada hoose. Maalan tusaale markaan usoo qaato, weli qorshaha maanu dejin, lakin waxaa noogu jirto qorshaha si macalinkaasi uu u dhigi karo maado walba.
Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa kulan wada qaatay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa University, waxaanay wasiirka uga warbixiyeen Jaamacadda Hargeyso iyo nidaamka iyo sistamka ay ku shaqayso Jaamacadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa sidoo kale wasiir iyo wasiir dowle iyo madaxda kale wasaaradda baan leeyahay, jaamacadda waxay u diyaar u tahay in policyga Somaliland si loo hago cilmi baadhis laga horreysiiyo. Iminka tusaale ahaan waxbarashada primary educationka Somaliland baa la leeyahay hoosudhac baa ku yimid. Marka si loo ogaado hoosudhacaas, waxay u baahan tahay cilmi baadhis, grant yar u baahan oo Jaamacadda Hargeysa assignment lagu soo siiyo oo la dhaho bal cilmi baadhis ka soo sameeya. Waayo annagu waxaan qabsanay doorkii cilmi baadhista ama knowledge productionka, wasaaraddiina roolkii regulationka iyo in policiyadii iyo sharcigii samayso. Marka policygii wuxuu fiicnaanayaa marka ay ka horeyso cilmi baadhis. Haddii kale speculation bay noqonaysaa. Qof wuxuu odhan doonaa macallimiintaan tababaranayn, qof wuxuu odhan doonaa resourceska jira, laakiin wax scientific ah in lagu helo cilmi baadhis ah, idinkuna ku go'aan qaadataanoo policyga dalka u sameynaysaan ay noqdo wax research based ah ama research u inform gareeyey.
Gunaanadkii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, waxaanu Jaamacadda Hargeysa ku ammaanay nidaamka wanaagsan ee ay kaga duwan yihiin jaamacadaha dalka.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan dee idinkala soo qayb galo maanta Jaamacadda Hargeysa imaado. Runtii wax badan aanu ka barano iyo qaabka u shaqaysaan iyo howlaha. Aad baan usoo dhaweynayaa Dr. Sulub. Marka runtii waa hawl aada u culus. Ilahayna waxaan ka barya Ilahay igu ii fududeeyo insha Allahu. Aniga iyo wasiiru dowlahaba hawl culus baana sugaysa. Dee waadna ogtihiin oo dee idiin sheegi maayo, dee fieldkii baa ku jirtaan, dhibaatooyinka wadankeena haysta iyo waxbarashada dhinacay tahay. De waxbarashaduna dee waa un dee waa qofkii haddaan waxba baran, dee meel hadhowto qofkaasuu baa horta dhaktar kuu noqonaya. Jaamacadda waxaan doonaya one entry exam in loo sameeyo. Number one, horta one entry exam in loo sameeyo jaamacadaha oo dhan, oo jaamacad kasti aanay qofkay doonto qaadanay. Macadka tababarka macalimiintu laba diploma ay qaataan, basic teacher training ayaa la siiyaa. Qaabkee baynu accreditation ugu samayn karnaa si ay degree u qaataan, ama aynu u mataaneyn karnaa macadkaasi inuu ka mid noqdo jaamacaddii qayb ka mid ahoo, maadaama Jaamacadda Hargeysa ay halkan deliver garayso, ay saa deliver garayso, jaamacadda kale ee mid kale macad ka mid a aynu ka dhisnaa Camuud oo Camuud deliver garayso, mid kale Burco ka dhisnaa Burco deliver garayso. Marka taa lafteeda bal hadda sidii aynu uga shaqayn lahayn.